Waktiga maanta la joogo, yani waxaa is leeyahay waxyaabo kaleeto oo waxaa jiro ka munaasibsan in yacni la dhiso, sida yacni waxyaabihii waxbarashada ee agabka, waxyaabihii madaaristii waxbarashada la hormariyo, madaaristii dugsiyada la hormariyo, kaabayaashii dhaqaale ee dowladda aad loo hormariyo. Waxyaabahaas ayaa ka horreeya. Maanta annaga haddii alifkan, waxaa la yidhahdaa Qur-aanka alifka ka wareer Albaqre kama tooso. Marka annaga waxyaabihii basic ahay, aasaasiga ahay ayaa naga maqan. Marka haddii xaruntaas la dhisayana, waa xarun aad wax yacni aad u wanaagsan, waana difaaca ayay sii adkeynaysaa. Laakiin maanta waxyaabo kaleeto ka wanaagsan ayaa loo baahan yahay in la qabto, waana soo dhoweynaya qodobkaas ee Turkiga uu ku dhawaaqay. Ka shacabaan ani runtii waxaan u arkaa arrin horta bogaadin mudan, balse waddan ma jiro wax iskaga kaa qabanayo. Waddan kasta wuxuu kugu haystaa marka interest danaa jirto uu kugu haysto. Hadda Turkiga waxaa jirto dhulkii weynaa ee dekedii hore la siiyaa jirto. Dekedii hore dhulkii ku fadhido waa annaga inay degaan. Waxaa ficneed yani wasaaradaheena ee dowladda ee wasaaradaha isku dul shaqeyna in la dejiye ahayd. Dhul casriya la siiyey, haddana waxaa loogu daray dekedda ayaga ahaayaan, aeroboortka ayaga ahaayaan, meelo kala duwan ayaga ahaayaan. Marka danta uu Turkiga naga leeyahay wuxuu ka qabanaya, danta uu Turkiga naga leeyahay ayaa ka badan. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in dabagallo lagu sameeyo dadyooga ajnabiga ee dalka soo gelayo, ee fikradahooda ama xadaaraadkooda waddanka ku dhex gudbinayo, diimahooda waddanka ku dhex faafinayo. In aniga waxaan madaxda kala talin lahay in madaxda keliya intii u taliyaan maahane, waxay u taliyaan kuwa dhalan doono, kuwa joogo, waxay u taliyaan qof kastoo waddan ku dhalanayo. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in yacni fikradaha diimaha lagu dhex gudbinayo waddanka, waxyaabaha ay jaajuusnimada ay waddanka dhex qabanayaan waddamadan horumaray, nagana cilmiga badan, nagana xadaaradda horreeyey, in loo sameeyo qolo yacni dabagasha in loo sameeyo ayna ku talin lahay. Barnaamijka iyo hadda keeneen ahne in yacni la sameeyo xaruntii gantaalahan aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaya marka.